Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilixdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Waxaa olole guuda nadaafadeed kaga jirnaa degmada Sheekh Bashiir, halkaasoo ololuhu maanta uu ka bilaabmay laba degmo, degmada Lixle iyo degmada Sheekh Bashiir. Labadaasaanu ka soo kala shaqaynay. Waxaanu maanta joognaa xaafadda Eges Xeredhiig, halkaasoo aanu ku gurayno qashin ay xaafaddu dadweynuhu ay keeneen. Qashinkan oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad oo laga guro, oo markii saddexaad intii aan joogo aan ka guro weeyaan. Markaa qashinkani wuxuu ka imanayaa bulshada xaafadda degan. Waxaan bulshada xaafadda degan halkan aan fariin uga gudbinayaa inay iska ilaaliyaan qashinka ay soo qaadayaan ay halkan keenayaan, waayo caafimaad darraa ka dhalanaysa, waayo xanuunada faafaa ka dhalanaya, waayo caafimaad darradooda caafimaadkooda ayaa halis ku jira. Marka waxaan leeyahay muwaadinka xaafadda degan caqligu ha shaqeeyo, si gaadhigu maalin walba laamida ayuu maraa, maalin dhaaf ayuu xaafadda u soo galaa. War gaadhiga ku hubsoo qashinka saar, maalmuhu marayana baro. Ka hortag haddaad samayso aad qashinka hayso oo maalmuhu marayo gaadhiga aad ku hubsato, waxaad badbaadinaysaa bulshada xaafadda degan caafimaadkooda, waxaad ka shaqaynaysaa bilicda magaalada. Laakiinse haddii aad markaad soo kacdaba intaad soo qaaddo aad halkan keento, caafimaad darraad horseedaysaa. Cidda keliya waa siibaya oo bulshada xaafadda degan xanuunada faafee ka dhalanaya bartaa. Waxaa leeyahay muwaadinka xaafadda degan iska ilaali. Ka dowlad hoose aan waxba qaban kara mayna haddaydaan nala shaqayn. Aynu isku duubnaano, aynu wada shaqayno, aynu uga wada soo jeesanno cidda qashinka halkan keenaysa. Intaasaan halkan bulshada xaafadda degan uga farayaa. Waxaan leeyahay muwaadiniinta ka dhaga adeega fariimaha yaga ee halkan oo kale lagu qabto isagoo qashinka keenaya, waxay ku mutaysanayaan ganaax iyo xadhig.
U dareera quruxdoo dad yahow eega dariskeenna. Laamiyada dhulkeennana wixii dilaya diido. Istabiib dadkaygow qashinku daawo ma lahayne. Meelaha la daawaday bulshadu soo dalxiistaaye. Damiirkana intaasay dadkuna kala horreeyaane. Waa iga dardaarane dad yahow qaata dabubtayda.